Habeen ayaa xaaskayga soo kacday, saacadan waxay noo ahayd xilli dambe, waxayna usoo dhaqaaqday qolka wiilkayaga. Markii shanqarta wiilkayga uu maqlay, anigu waan soo dabagalay, balse ma malaysan kartaan waxaan arkay. Hadda waxaan fadhiyaa mid kamida wadooyinka waaweyn ee tareenada laga raaco, aniga oo sugaya tareen. Tareenkii ayaan soo raacay iyagoo dad badan horteyda iyo gadaasheeda fadhfadhiyaan. Hadda xoogaa ayaan caajisay, waxaan la soo baxay buug si aan u akhristo. Xoogaa markaa buug akhrinay, waan soo rogay safxadii labaad. Safxadii labaad waxaa ku jiray dhab ahaantii waxyaabo la yaab leh. Waan sii akhriyay buugga, ayaan u macaansaday, waan caajisay. Kadibna waxaan arkay saaxiibkay. Ah, adiga Axmed miyaa tahayna? Oo waa isbedeshay saaxiibkay. Axmed ayaan idin barayaa, waa saaxiibkayga yaraanteydii ilaa weynaanteydii, wax badanna waan soo wada shaqeynay. Runtii wax badan ayay u qaadatay inaan ka fikiro inuu yahay iyo in kale, balse waxa uu u egyahay qof dhibaato ama wax ku dhaceen. Marka aan wejigiisa fiiriyay, waxa uu iila muuqdaa qof dhibaato ku dhacday. Garkii, timihii, wax walba ayaa ku baxay. Saaxiibkaygii oo waan ku salaamay, sidee tahayna? Anigii saaxiibkay waan isfahnay. Ugu dambeyn 50 sano ku dhawaad waxa aan kala maqnayn ayaan ka wada hadalnay. Runtii anigu ilaa hadda waxaan ka yaabanahay waxa ku dhacay saaxiibkay, waanan ka murugeysanay dhab ahaantii. Talow saaxiibkay maxaa ku dhacay? Saaxiibkayga Siciida waxaa sidan iga dhigay ii bedelay haddii aan kuu sheego, madaxa ayaa gacanta saaran. Saaxiib, ii sheeg, anaa ku dhegeysanaya, wax walbana igu akhri aniga. Saaxiibkayo, ayadoo nolosheedu ii dhammaystiran tahay, noloshuna ii kuftay, xaas iyo ilmana aan haysto, guri qurxana aan deganahay, ayaa xaaskayga subax subaxyada kamid isbedeshay. Ma aqaan wax ku dhacay dhab ahaantii, balse weji rooxaameed ayaa lasoo baxday. Waxaa isbedelay indhaheedii, wejigeedii dhan ayaa isbedelay. Aniguna waan yaabay, way iga cabsiisay, waanan ooyey. Oohin iyo cabsi ayaa iga imaatay dhab ahaantii. Waxaan ku qiyaasana waan garan waayey. Saaxiib, wallaahi ma garanayo. Haye, maxay tahay saaxiib sheekadu? Iga dabageebal. Sheekadeena halkan ayay ka bilaabanaysaa. Haddii kow ayaan kuusoo bilaabaya. Wax walbana waxay ka bilaabanayaan shirkadda. Shirkadda xilligaas aan shaqada ka helay waxay ahayd shaqo yar oo aanan munaasibkayga ahayn, mana ku faraxsanayn, balse waa iska go-aansan inaan ka shaqeeyo. 33 sano kadib, maadaama shirkadda aan heer sare gaarsiiyey, hadda waxaa laii aqoonsaday maamulaha dhan ee shirkadda. Saaxiib, wallaahi maalintaas waxaan dareemayay dareen aada u farxad badan. Waxaan ahaa xilligaas mid ku faraxsan maadaama xil la isiiyey. Sidoo kalena xaaskayga shirkadda ayay ka shaqaynaysay. Waan isfahanay, waanan isguursanay. Kadibna ilmo ayay ii dhashay yaroo qurux badan. Xaaskayga dhab ahaantii waan isjeclayn. Xaaskayga waxa ay jeclaan jirtay filmaanta horarka inay daawato, aadna way uga heli jirtay runtii. Habeen habeenada kamid anigii xaaskayga oo daawanayna musalsal holhora ayaa waxaan aragnay wax la yaab leh. TV ayaa wuxuu noqday nooc kale. Waxaanan ku aragnay waxa aan aragnay wax turbu eeg oo rooxaan ah. Anoo baqaya ayaa xaaskayga waxay ugu qancisay waxaana inay been yihiin, laga yaabay musalsalkaan daawanaynay inuu sida ahaa oo lagu jireeyay, balse anagu ma aaminin, laakiin waan cabsanayay runtii. Markaan shaqadii aaday oo xoogaa shaqadii aan ku maqnaa aan kasoo laabtay, xoogaa waxaan ku fikiriyay waxyaalihii xalay guriga ka dhacay. Balse xaaskayga markaa uu shumacyo ay shidisay, oo walaahi xaaskayga waa romantic, maasha Allah. Xaaskayga waxa ayba soo qaadatayba alaabtii xalay aan arkaynay ayay soo qaadatay, shumacyada ayay ku wareejisay, waaba ayadoo sidii rooxaan inay u yeeranaysa camal ah. Xaaskayga waxa ka dhex qeliya rooxaan. Saaxiib, waan cabsaday wallaahi. Oo saaxiib, waa cabsi cabsi sheekadu. Sug, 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 wax badan ayaa kuu dhiman. Saaxiib, xaaskaygii rooxaantii ayaa kusoo degtay, ayadoo dhan wayba jareynaysaaba. Codkan ayaan ka maqlay iyadoo dhahaysa: "Anigu gabaray ma aaminsin masraxiyadan khiyaaliga ah. Ninkayga i aamin, waxa keliya ta oo aan iskaga celin karno waa sidan. Rooxaantu waa ay noo imaataa habeen walba, siiba saacaddu marka ay tahay xilli dambe ayay imaanaysaa gurigeena." Saaxiib, sheekadaydu waa intaas. Saaxiib, please iisii wad, sheekadu way dheer tahay. Saaxiib, subax subaxyada kamid a ayaa eedaday Xamdi oo gurigeena ku nool ku dhimatay. Rab ahaantii waxay ahayd dil aan caadi ahayn. Waxaa yimid askartii, askartii waa ay baareen, waana ay yaabeen. Sidoo kale waxaa dhintay oday kale oo dariskeena, qaabkii eedaday loo dilay kale ayaa loo dilay. Dadkii waxa ay bilaabeen inay cararaan oo ay meesha kaga baxsadaan. Bahashii maalin walba waa noo imaan jirtay, waxayna dili jirtay qof hor leh. Kadib xaaskaygii waxaan arkay maalintii dambe wejigeeda uu bedelan yahay, waanan isweydiiyey maadaama uu soo baxay dilaa si isdaba jooga dadka u dilaya oo isku mid u wada dilaya dadka dhan, wax cadaynana aan lagu hayn. Askartii way ku caajiseen. Saaxiib, may aaminaysa haddii aan ku iraahdo sheekada layaabkeeda iyo xaraabadeeda xaggaan ayay ka bilaabanaysaa? Bal dhegeysa, adaa yaabi doona. Habeen ayaa xaaskayga soo kacday, saacadan waxay noo ahayd xilli dambe, waxayna usoo dhaqaaqday qolka wiilkayaga. Markii shanqarta wiilkayga uu maqlay, anigu waan soo dabagalay, balse ma malaysan kartaan waxaan arkay. Wiilkeenii ayay sariirta ku cuntay, sidoo kalena dhiiggiisa ayaa afka ka daayay, indhaheeduna madow ayay ahaayeen. "Yaa Rabbi," ayaa iraahday aniga oo qaylo iyo naxdin isku daray. Xaaskaygana sidaas ayay mid walba markii disho kaga dul tillaabsanaysay. Saaxiib, sheekadu waaba xabsiye. Haa saaxiib, waxyaabo badan ayaa jira. Xaaskayga way iscanaananaysay ficilka ay sameysay maadaama wiilkeedii ay cuntay. Aniguna waan ka cabsanay inay igu dartay ayaan ka baqay. Waxayna ii sheegtay inuu yimaaday shimbir.
Ayadoo ooynaysa oo aad u ilmeynaysa. Run ahaantii waxaan arkay iyadoo meel fadhida oo madaxeeda jeedjeedinaysa nooc kale u egba. Saaxiib, xaaskaygii sidaas ayay ku noqotay mid waalan oo aanan miir lahayn. Xaaskaygii waxaa loo kaxeeyey meesha dadka waalwaalan. Maalin walbana waan u imaan jiray si aan niyadda ugu dejiyo, aan u sheekeeyo, cidlo aysan u dareemin. Haddana xaaskayga sidii hore ayay kusoo laabatay. Xaaskayga waxay tahay xaas maskiinada ah. Ahaantii qisada Axmed waxa ay u eg tahay qiso hadda ka hor uu wiil iiga sheekeeyey, waana rumaysan la ahay. Dhab ahaantii qofka looga sheekeeyo ma uu rumaysanayo, waayo wax la yaab la waayo oo qariib ah oo aanan weli horey loo maqlin. Hadda waxaa la gaaray xilligii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay inuu tago tareenka. Dadkii dhan ayaa tegay. Saaxiibkayna waxa uu ahaa mid murugaysan oo wejigiisu aad u murugaysnaa, ilinna ayuu ceshan waayay runtii. Saaxiib, wallaahi arrintaada waa arrin cajiiba, qisadaaduna waa qiso jin iyo rooxaamo ah. Runtii qisadaada in buug laga qoro waaye. Anigii saaxiibka intii aanan kala degan waa wada sheekaysanay. Waxauna ii sheegay nolosha inuu mustaqbal hadda ka leeyahay oo noloshiisa wanaajin doono. Saaxiibkay Axmed caasimada ayuu go-aansaday inuu aado oo nolol wanaagsan samaysto. Anigana go-aankiisa waan soo dhaweeyay, waayo saaxiibkay waan jeclay inuu horumar gaaro. Hadda tareenkiisi ayaa u yimaaday. Saaxiibkay waxuu iga codsanayaa taleefkayga khaaska inaan siiyo. Haddana waan u qoray, waana siiyey taleefkayga khaaska si uu iiga soo waco, xaaladiisana aan u ogaado. Hadda bastoojadii ayaa imaanay. Saaxiibkay waxa uu wacayaa qofkii uu u socday, waanu iga haray. Sidii caadada ii ahaydba, aniga oo shaqadii ka imaaday oo daalan ayaa waxaa isoo wacay oo saaxiibkay ah. Hallow saaxiib Axmed, sidee tahay? Ma fiican tahayna? Xaalada ka waran saaxiib? Waan kuu xiisay wallaahi. Saaxiib, ma wacan tahayna? Saaxiib, waxaan rabaa fikrad inaan kuu sheego. Waxa aan rabaa inaan ku casuumo oo casho dalbano, filmaan wanaagsanna aan daawano. Ee saaxiib, guriga igu imow haddii aad raalli ka tahay. Waxaan rajaynayaa inaad codsigayga aqbali doontid. Oo saaxiib, diyaar ayaan u ahay. Aniga laftarkayga xataa waa caajisnaa. Waxa aan rabaa in aan kula qaato waqti, saaxiibkayo. Okay saaxiib, waan kuu imaanaya insha Allah. Saaxiibkay xaafadiisa ayaan soo aaday habeenkii markii la gaaray. Saaxiibkay albaabka iga furay. Wallaahi sida uu qurux badnaa anaa la yaabay. Garkii waa iska xiiray, timihii waa iska jaray, wasaqdii ku taala waa iska dhaqay, qurux ayuu kusoo baxay, wuuna faraxsanaa sidiisii caadiga ahayd. Aniga iyo saaxiibkay waxaan cunaynaa pizza aan soo gadanay, filinkiina waan daawanaynaa. Xoogaa kadib saacadda waxay gaartay 6 saac. Waxaa yimaaday shimbirkii rooxaanta ahaa.
Saaxiib, ma ogtahay horta wax walba anigu inaan sameeyey? Yaa mala socota horta wax walba anigu inaan ka dambeeyey? Wax walba aniga ayaa ka dambeeyey, ficil kastoo dhacaya. Xaaskaygana aniga ayaa beentaas ku nabay, waxna ma aysan galabsan, aniga ayaa wax walba ka dambeeyey. Subax ayaan soo kacay, waxaanan dilay dhammaan dadkii lagu dilay magaalada. Wiilkaygana aniga ayaa dilay. Xaaskaygana way i fiirinaysay. Kadib waa ay qaylisay layaabka ay aragtay, waana ay waalatay. Aniga ayaa waxaas ka dambeeyey, xaaskaygana sidaas ayaa lagu xiray.
Ka xumaay saaxiib, iga raali noqo ficilka aan sameeyey dartiis.
Ninkii Axmed ahaa jeel ayaa la dhigay maadaama uu saddex qof dilay oo dilaa taxana oo ahaa. Booliiska ayaa qabtay. Sheekadan intaas ay ku dhamaatay. Channelka noo subscribe gareeya, sidoo kalena fiidiyoga haddaad ka hesheen like saara. Tan iyo intaan ku kulmayna fiidiyoga xiga, salaamullaahi calaykum.